Baabu fadli dacafati lmuslimiin, muslimiinta dacafadooda, kuwooda tabarta daran, fadiilada ay leeyihiin. Waalfuqaraa wa fadlu lfuqaraa, kuwa fuqarada ah fadiilada ay leeyihiin. Waalkhaamiliina, kuwa iska qarsoon ee aan la ogeyn, dadkaa fadiilada ay leeyihiin. Khaamil waxaa la yidhaha qofka ehlu khayrka ah oo ehlu salaax ee wanaagsana Ilaahay agtiisa darajada ku leh ee taqigaa, dadkuna aysan aada u ogeyn, iska qarsoon qofkaa wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Wasbir nafsaka, naftaada xabaas, Nabi Maxamedow, maca aladiina kuwii macooda ku xabaas, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudayo, bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe. Kuwa mar kasta yacni Ilaahay cibaadadiisa uu la imaanayo ee mashquulka ku ee wax kale aan doonaynin, kuwaa naftaada ku xabaas. Yuriiduuna wajhahu, Ilaahay ridihiisa unbay dalbayaan, wax kalay doonayaan ma yacni wakti la arka Ilaahay cibaadadiisa unbay isku mashquulinayaan oy hayaan. Yuriiduuna wajha, Ilaahay ridihiisayna doonayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, ha gudbinin baa la yidhi ishaada kuwaa ha gudbinin, oo kuwan yacni madaxda ahee reer Qureesheed ee maalka le ahee kibirka badan, kuwaa ha sii eegina, kuwan ducafada ah kuwaa fiiri baa laleeyahy. Aayaddan yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey mar uu qolada ru'asaau lmushrikiin uu markaa damcayay islaamnimadooda iyo iimaankooda ee dacwada uu ugu yeerayay ee markasta ayaga uu la fariisanay. Midda kale, yani markay yidhaahdeen yani uu doonaya nabigu inuu la hadlo, yaa waxay leeyihiin majlis gaara noo samee, annagu qolada fuqarada ahee masaakiinta ehe maryahaba aan dhaqan karin oo callahooda wasaqda leeyihiin la fariisan mayne, haddaad doonaysa inaad nala hadasho waqti meel gaara noo samey iyo waqti gaara. Marka xoogaa nabigu isku yar kalifay baa la yidhi, asagoo damcayo islaamnimadooda damcayo, iska daa baa la yidhi kuwaas kuwan yacni waayahay. Waa kii suuratu Cabas ay kusoo degtay, asagoo yacni la hadlaya kuwa madaxdaa mid ka mid a ayaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum baa u yimid oo yacni fuqaraau saxaaba ka mid a. Marka warkaasu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay bar, callimnii mima callamaka Allah, waxa Ilaahay uu ku baray wax iga bar. Xoogaha marka nabigu wuxuu yar jeclaystay ninta kanuu la hadlayaayo dee diinta ugu yeerayaayo la hadlayaa, marka xoogaha inuu mar asaga u yarkaadiyo xoogaha, marka asaga kiibuu yar qaabilay.